Haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka ahayd dalka Bangladesh, Sheekh Xasiina, ayaa iscasishay islamarkaana waxay ka baxsatay gudaha waddankaasi kadib markii dibadbaxayaal cadhaysani ay isku gadaameen gurigeedii ku yaalay caasimadda Dhaka ee waddanka Bangaladesh. Waxay raacday diyaarad nooca qumaatiga u kaca, waxaana la filayaa inay u baxsatay dhinaca waddanka Hindiya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dalkaasi ka dhacayay mudaharaadyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda ay hogaaminaysay. Dibadbaxayaashu ay horkacayeen ardayda waddankaasi wax ka barata, kuwaasi oo ka cabanayay shaqala-aan iyo weliba sharciyada gaarka ee nidaamka shaqada loo dejiyey. Haraadadii dhacayay maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dad ay tiradoodu gaadhaysa ilaa 300 oo qof. Sheekh Xasiina ayaa sanadkii 2009-kii waxay noqotay ra-iisul wasaaraha waddanka Bangaladesh, wakhtigaas oo ahayd markii labaad ee talada waddankaasi qabato. Sanadkii 1991-kii horena waxay usoo noqotay ra-iisul wasaaraha. Sanadkii 1996-kii. Waxay noqonaysaa haweeney muddo dheer soo hogaaminaysay waddanka Bangaladesh. Sheekh Xasiina ayaa hadda dadeedu waxay tahay 76 jir, waxaana ay wax ku baratay gudaha waddanka Bangaladesh, waxaana aabba u ahaa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Bangaladesh ee lagu magacaabi jiray Sheekh Mujibaar Raxmaan. Milatariga waddanka Bangaladesh ayaa iyagu sheegay inay hadda waddanka ku soo celin doonaan nidaamkii kala dambeynta. Xaaladda waddanka Bangaladesh ayaana ah mid qasan, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn cidda xukunka kala wareegi doonta ra-iisul wasaaraha iyadoo ka baxsatay gudaha waddankaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.